Wararka laga helayo eelwareedyo sugan ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay khasaare culus kala kulmeen magaalada Gaza, gaar ahaan agagaarka Khan Yunis, halkaas oo ay ka socdeen howlgallo dhulka ah iyo burburinta godad ay Xamaas leedahay. Jabkii ugu xumaa muddo bil ah, 7 askari oo ka tirsan ciidanka injineerada ayaa Israa'iil la xaqiijiyey in looga dilay qarax xooggan oo lala beegsaday gaari gaashaaman oo ay la socdeen 24-kii Juun. Qaraxa ayaa sababay dab xooggan oo gaaray gudaha gaariga, waxaana la sheegay in kooxaha gurmadka aysan ku guuleysan daminta dabkii wakhtigii loogu talagalay. Qaraxan ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Yuhuudda Israa'iil ay kala kulanto Gaza tan iyo bishii Maarso. Guud ahaan tirada askarta ciidamada Israa'iil looga dilay dagaalka Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ayaa gaaraya ku dhowaad 860 ilaa 879 askari. Dhammaan khasaarahan waa kuwa ay qiratay warbaahinta dowladda ee maamulka Israa'iil, balse xoogaga wax iska caabinta ee reer Falastiin waxay sheegeen inay khasaare jab xoogan dusha u saareen maamulka gumaystaha ee Israa'iil. Afhayeenka xaqudirarka ee reer Falastiin ayaa sheegay in gebi ahaanba ay laayeen waxa uu ugu yeeray maleeshiyaadka Israa'iiliyiinta ka tirsan, wuxuuna sheegay in meydka iyo aaska askarta Israa'iil uu sii socon doono ilaa inta laga soo gabagabeynayo dhibaatada dadka shacabka reer Falastiin ay ku hayaan. Saraakiisha maamulka Israa'iil ayaa ilaa hadda qirsan in ay ku jabeen dagaalka Israa'iil oo maamulkoodu uu ku fashilmay in uu sameeyo qorshe dagaal lagu soo afjari karo. Sarkaal hore oo ka tirsanaa militariga Israa'iil ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilantay fursad walba oo lagu gaari lahaa heshiis Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay in askarta ay u dirtay howlgallo aan dhammaad lahayn. Xildhibaan Israa'iili ah ayaa dhankiisa sheegay in jab xun uu ka soo gaaray dagaalka Gaza, wuxuuna isweydiiyey su-aal ku saabsan sababta dagaalka loogu fashilmay iyo sababta askarta loogu leynayo dagaal aan wax horumar ah laga gaarin. Dhanka kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha dadka shacabka ah ay la beegsanayso marinka Gaza, halkaas oo ay maanta ay ka fulisay duqeymo culus. Sidoo kale, Israa'iil waxay duqeymo ka fulisay gudaha dalka Lubnaan, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin ururka Xisbullah.